Cunugan yar waxaa Ilaahay ila kulmiyey meel gurigayga derbigiisa ah, isagoo lasoo dhigay muddo saakii 2 saac camal ah. Oo itintiisa aan maqlay markaan igda soo furay, cunug yaroo meesha gurguuranayo arko, cidlo meel cidlaa gurguuranayo.
Waa hooyo Ilhaan Cismaan Maxamuud oo kafaalo qaaday nolosha wiilkan fariidka ah oo saaka la dhigay ama lagu tuuray mid ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Hooyadan ayaa ka mid ah waalidiinta og mudnaanta carruurta, waxayna u fidisay il naxariis wiilkan yar oo waddada la dhigay. Waxayna tani tusaale ka bixinaysaa inaysan dadka Soomaaliyeed dhibaatada isku eegan. Hooyo Ilhaan oo wiilkan u samaysay naxariis waalidnimo ayaa Dalsan ugu sheekaysay sida ay wax ahaayeen.
Cunugan yar waxaa Ilaahay ila kulmiyey meel gurigayga derbigiisa ah, isagoo lasoo dhigay muddo saakii 2 saac camal ah. Oo itintiisa aan maqlay markaan igda soo furay, cunug yaroo meesha gurguuranayo arko, cidlo meel cidlaa gurguuranayo. Garguuradkiisa markaan gadaal u raacana, bacdaana meesha tiila.
Waa gartay, haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay cunugii aan soo qabtay. Cunugii haddaan soo qabtay, waxaan lasoo xiriiran la wadaagay wiilashaan walaalaheeda dariskayga oo militariga.
Oo ciidan ah, waa gartay, haye.
La wadaagay. Kabacdina saasaan kusoo baxnay, degmadaan tagnay, degmadana saldhigay noo soo direen.
Haye, saldhigga booliiska. Booliiska marka maxay sameeyeen kadib?
Booliska warqada iga qorqoreen oo calashaan haddii berri ay wax imaadaan cillad ahoo ku socdaa cunugan dadkiisa inay rabaan inay saasay warqad igugu qoreen. Anigana hadda waxaan diyaar u ahaa cunugan qof ka dhasha hadday imaado inaan ku wareejiyo, haddaan waayan aan hooyadiis u matelo.
Waa gartay, adigu ilmooley kalaa tahay, hooyaa tahay?
Haa, ilmooley anaa, afar carruura ii joogta, kana waa ku shanaysana, ilmahaygu kamid yahay haddaan qof oo u taagan aan waayo.
Waa mahadsan tahay. Marka cunuga da'diisa maxaad ku qiyaastay?
Cunuga da'diisa waxaan ku qiyaasay inuu 10 bilood camal jiro.
Waa 10 bilood ilaa 9 bil.
Gurguurada kasaa iyo meelana waa qabsana.
Haye, ilkama leeyahay?
Maya, ilkama qabiyo.
Waa wiil soo maahan?
Haa.
Horey ma u aragtay arrintan oo kale?
Maya, saakaa igugu horeysay.
Haye, adigu odaygaaga ma u sheegtay in aad cunugan soo heshay oo aad rabto inaad koriso?
Haa, waan u sheegay.
Raalli uu kaaga yahay?
Haa.
Haye, maxaad marka ay kula tahay maadaama aad hooyo tahay? Cunugani ma aha cunug hadda dhashay, waa cunug aad loo dhaqaaleeyey, maasha Allah, sida muuqata qaabka loo soo dhigay. Maxay kula tahay marka?
Wallaahi aniga fikrad ahaantayda haddaan ka hadlo, waxay ila tahay ilmo la dayacay. Hooyo wax soo dhasho waa taqaan ilmo xanuunkooda. Aniga saaka markaan arkay, wallaahi saan uga naxay, Ilaahay baa xaaladayda ogay. Ilaa hadda meeshiga go'da waa ay dhaqaaqaysaa jiirka dhan. Marka waa ilmo la dayacaan dhihi karaa, wax kalan ku tilmaamo aqaan.
Waxaad diyaar u tahay marka inaad haysato oo aad damaanad qaaddo?
Haa, ilmahayga iiga mid yahay, waa saan hore kugu sheegaba. Aniga maanta haddii waalidkiis imaada inaan ku wareejiyaan diyaar u ahay, haddii la waayana inaan koriyo carruurtayda ka mid ahaa.
Marka aad ku wareejinayso marka ma iyadoo markhaati la rabta inaad ku wareejiso mise qofkii ku yimaadba waa siinaysaa?
Maya, horta bini aadan waa dhib badan yahay. Waxaan aan ula soo xiriiray in degmada iyo in saldhigaba saas waaye. Berrina ani qof aan caddayn loo hayno degmada ila marin iyo taliska ciidamada, ani cunuga inaan marba ku wareejiyo diyaar uma, sababtoo ah bini aadan qof ka tegaysa mal, qof walba waa iska rabtaa.
Inta badan ilmaha yar ee la dhigo waddooyinka ama meelaha qashinka waa kuwa saacado ama maalmo keliya dhalan, balse wiilkan waa uu ka duwan yahay maadaama lagu qiyaasay mid dhalan 10 bilood. Waxayna dadka arkay qaarkood ay qabaan maadaama cunugan dhaqaalaysan yahay jir ahaan in aan si ku talagal ah loo tuurin, balse ay malaynayaan in waalidkiis laga soo xaday, sida qaar ka mid ah dadkii arkay ay aragtidooda ku cabirayaan. Balse hooye Ilhaan ayaa sheegtay in warbixinta ay u gudbisay saldhigga booliska. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.